Gabadheena oo waxbarasho la'aanta, oo waxbarashada yani u baahan baahiyada gaarka waxbarashada, inay waxbarasho free ah heli doonto hadday Faris aad doorataan waaye.
Faris Farxaan Jaamac, Muxiidiin Diriye Kulmiye.
Xafladda doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada RN ee reer Nibcaale ayaa ka qabsoontay Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo hadmi si heer sare loo soo maamuusay ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada RN, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo qeyb ka yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, salaadiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, kuwaasoo goobjoog ahaa munaasabadda doorashada. Doorashadan oo ahayd mid si xamaasaysan ku bilaabatay ayaa waxaa hogaanka guddoomiyaha ku loolamay ilaa saddex musharax, halka guddoomiye ku-xigeenkan ay ku loolameen laba musharax oo mid ka mid uu yahay dumar. Xilka guddoomiyaha dhalinyarada waxaa isku soo taagay saddex musharax oo kale ah Cali Macalin Hureere, Cabdulaahi Macalin Salaad Cilmi Gafaydha iyo Muxidiin Diiryo Kulmiye, halka guddoomiye ku-xigeenkan ay ku loolameen laba musharax oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Codka iyo sidoo kale Faris Farxaan Carsaanyo. Hubinta sanduuqyada lagu codeynaya kadib waxaa warbaahinta u sharaxay habka loo codeynayo si laiskula amba qaado guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulqaadir Abshir Xirsi Soo Hilaac.
Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan munaasabadaani qiimaha badan ee quruxda badan aan iskugu nimaadno. Waxaa sidoo kale mahad weyn u sugnaatay dhammaan marti sharafka qiimahooda kala duwan, mas-uuliyiinta sharafta badan, qiimaha badan halka aan kusoo koobi karin, uu geeskaas u xigo gudoomiyaha degmada Budbud, gudoomiyihii hore xaafadda Howlwadaag Weysha Xamed, sidoo kalena aan wadoon wasiir hore Doctor Xabeeb, Caaqil Dhiin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo Axmed Siciid Foojaa ku magac dheer Sangal, gudoomiye Cadiif Cawil Xaashi, taliyaha taliye ku-xigeenka ciidamada xasilinta ee gobolka Mudug Cabdifataax Cali Dabaadi, garsoore Cabdirasaaq oo asna ka tirsan garsoorayaasha gobolka Mudug, gudoomiye Mahadsamawade, gudoomiyaha xaafadda Howlwadaag, dhammaan gabdhaha quruxda badan, qiimaha badan, wiilasha sharafta badan, xildhibaanada, codbixiyaasha, masiirkii reer Nibcaale oo gacanta ugu jiro caaway, ayagu gacanta ugu jira qofkii dhalinyarada ama si guudba reer Nibcaale hogaamin lahaa, ayagaa laga rabaa inay musharaxiinta ka dhex xushaan. Musharaxiinta aadka u qiimaha badan oo run ahaantii rag aad u sharaf badan oo ninba kaalin weyn arrimaha qabiilka iyo deegaanka uu ka soo qaatay, musharaxiin badan oo haddii alla ku ruya sharaf badan, waxaa geeska uga Cabdullaahi saaxiibkay, Cali Katiin, Muxiidiin iyo Cabdiraxmaan Codka, dhammaantiin soo dhawaada. Guddiga doorashada ee sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, gudoomiye ku-xigeen gabadha kartida badan, haddii alla ku royahay musharaxad gudoomiye ku-xigeen Faris Farxaan Carsaayo oo ah gabadh aad u qiimo badan, waa gabadh geesiyade Faris Farxaan Carsaayo, aad oo mahadsan tahay. Aada uga xumaa dabcan, cafwana kaa raaligelina xoogaa haddii alla ku royahay ragga indhahooda ugu badbatay. Marka guddiga doorashada ee sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada. Xafladani waxay ku saabsantahay doorashada dhalinyarada ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada reer Nibcaale. Hadafkeenu wuxuu yahay dhalinyarada reer Nibcaale oo mid ah, shaqo kuma lihin, mana la soo gasho waxa Nibcaale ka hooseeyo. Aan kudhigeenu waa intaas. Dhalinyarada reer Nibcaale waa mid, wax walba Nibcaale mid ay ku qaybsadaan, Jubbo hoosaad iyo annaga waa ka madax bannaannahay. Dhammaan waxaa jeclaan lahayn oo run sidoo kale ayaga juhdi ku badan ku bixin kastoo inoo suurtagali weysa odayaasha dhaqanka inay fadhiyaan. Waayahan dambe odayaasha dhaqanka xoogaa ismaysi haysan, haddii alla kuu roon yahay qabiilkii xoogaa inay siyaabo kala duwan u kala dhigdhigaan ayaa ku jirtay. Marka dhalinyarada waxay ka shaqayn doontaa odayaashii oo qabiilkii oo mid ah, Nibcaal oo mid ah, wax walba ayadaa naga badan. Munaasabadani iyo xafladan iyo doorashadan, haddii alla kuu roya, waxaa kasoo qayb qaatay dad kala duwan oo aad u qiimo badan, waqti badan ku bixiyey, dhalinyaro lafdhabar u ah oo aad halkaan fadhiyo. Waxaa hadafkan ama munaasabadan caawa halkaan kusoo gabagaboobeyso bilowgeedii lahaa ganacsade Cabdisalaan Jeegaxiir. Ninkaas hal mar sacabka siiya, waa ganacsade aad u qiimo badan Cabdisalaan Jeegaxiir. Asaa lahaa gogoshaan halkaan soo gaartay, fikirkaas dhalinyarada ku dhaliyey, yirina anaa wax walbaaba idinkala qayb qaadanaya, kaalin weyn ku leeyahay. Suldaankeena sharafta badan Xasan Siciid asna sidoo kale dhalinyaro waxaa jirta aad u qiimo badneed oo uu ka mid yahay ninkaan Yaxye ee kursiga sii wado.
Iyo dhalinyaro kaloo aad u qurux badan, Cabdirasaaq weliba kuma soo koobi karo. Cabdirasaaq saaxiibkay, soo dhawaada. Waxaan rabnaa haddii aan ku yahay doorashadana aadaynaa, musharaxiinta qiimaha badan ayaa haddii aan ku yahay codadkooda iyo waxqabadkooda mid walba kaalintiisa aad dhegeysan doontaan. Shaqo badan ayaa soo wadnaanay guddiga doorashada haddaan ahnay. Hawl badan aa noo taallay, dhowr habeen iyo dhowr maalin ayaanan seexan, waxna aanan cunin si munaasabadaan halkan usoo gabagoobi lahayd. Waxaan mar kale codbixiyaasha sharafta badan ee halkan fadhiyo kula dardaarmayaa caawa inuu ayaga baalka iyo reer Nimcaale inay dhalinyarada ama u dooraan ninkii maanta dhalinyarada jihayn lahaa, hagi lahaa, ka soo saari lahaa haddii alla ku yahay xaaladaha kala duwan, midayn lahaa dhalinyarada reer Nimcaale oo mid ah, asagoo haddii alla ku yahay siyaabo kala duwan ama noocyo qaybo kale aan la shaqayn. Aada unaasanta wadayaal, mar weyn soo dhawaada.
Muxiidiin Diriye Kulmiye.
Hoggaanka doorashada guddoomiyaha oo ahay mid xamaasaysan islamarkaana loo galay dhowr wareeg ayaa waxaa guddoomiyaha ku guuleystay Muxidiin Diiriye Kulmiye, halka guddoomiye ku-xigeenka oo iyaduna barbar socotay doorashada guddoomiyaha ku guuleysatay Faris Farxaan Carsaanyo, siduu ku dhawaaqayo Cabdirasaaq Maxamed Cali Nuur.
Meeshaan aan ka sheegno, xildhibaanada meeshaan ka codeynaya waxay ahaayeen 51 cod. 51 qof baa codeynaysay. Haddii aan ku hormaro xogayaha ama guddoomiye ku-xigeenka, xogay ayaan dhihina, guddoomiye ku-xigeenka haddaan ku hormaro, Cabdiraxmaan Maxamuud Shire waxa uu helay 17 cod. Waxaa kula tartamahayay Faris Farxaan Jaamac, waxa ay heshay 34 cod. Sidaas ayaa waxaa noqotay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada RN waa Faris Farxaan Jaamac. Guddoomiyaha waxaa codeynaysay, xildhibaanada codeynaya waxay ahaayeen 51 qof, hal codna ma khasaarin. Cabdullaahi Macalin Salaad waxa uu helay 25 cod. Waxaa ku xiga Muxiyadiin Diiriye Kulmiye, waxa uu helay 26 cod buu helay. Sidaasna waxaa guddoomiyaha dhalinyarada RN noqday Muxiyadiin Diiriye Kulmiye. Mar labaad iyo sacabka guddoomiyaha cusub waa u hambaleynaynaa.
Intaasi kadib, hambalyada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambalyo u diray hoggaanka loo doortay dhalinyarada RN ee reer Nimcaale.
Ay leedahay maamul in caaway iridda ay ka baxaan. Waxaana filaa mas-uuliyaddaas aadka u weyn ayay ku wareegtay. Waxaan filaa inaad dhalinyaradan aa wax weyn u qaban doontaan muddada aa xilka joogtaan, waxqabad fiican aad la iman doontaan. Waxaan filaa dhalinyaradu muddo 2 sano meelahaasa way kala fiirsaneed, maamulkooduna aad buu u liitay. Taas ayaa keentay in doorashadan la qalqaaliyo oo rag badan hadda naga maqan iyo kuwo joogaba ay juhdi badan kusoo bixiyeen sidii dhallinyarada hoggaan loogu samayn lahaa. Maadaama odayaashii iyo beeshii dhamme hoggaan guud loo sameeyey, ayaa halkaas waxaa ka bannaanaatay fursadda ah dhallinyarada in hoggaan loo sameeyo. Sidaas ayaa ku timaadeen. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana filaa dhallinyaradu sidaa u doorateen, waxaan kula daarmaya inaad ula shaqaysaan xubnaha madaxda aad doorateen. Haddii aan lala shaqayn madaxda, waan la adeecin oo qorshihii ay keenaan aan lala socodsiin. Waxaan filaa waqtiga aan gelinay iyo juhdiga badan oo la soo baxshay inaysan waxba ka soo baxayn. Marka waxaan kugu hambalyeynayaa dhammaan RN meesha fadhida. Hambalya, hambalya ayaan leeyahay.
Mahad celinayaa guddiga doorashada dhallinyarada beesha reer Nimcaale. Runtii aad kusoo dhabar adeegteen muddo aada u badan oo aad soo jiigtamaysay doorashadan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad aan ka siiyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob meeshaan ka idhaahdo. Marka koowaad, dhallinyarada quruxda badan oo meeshaan iskugu timaaday caawa, waxaa hesheen hogaan dhallinyaro oo aad doorateen oo gacmihiina aad ku doorateen xubno ka mid ah dhallinyaradu. Waxaan rabnaa dhalinyaro in lala shaqeeyo guddigii aad doorateen. 51-daas xildhibaan waxay matalaysaa dhalinyaro aada u fara badan oo caawa haddii meeshaan la iskugu keeno hoolkan uusan qaadeen.
Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa in 51 qof oo lagu kalsoon yaho dhallinyarada matalaysa ay doorteen laba xubnood oo ka mid ah inay hogaamiyaan ururka dhallinyarada. Waxaan leeyahay waxaa la inii doortay mujtamaca reer Nimcaale dadkii ugu badnaa inaa hogaamisiin, nasiibaa leedihiin. Ma aha wax yar xilka la inii dhiibay. 75% lagu qiyaasaa Soomaalida dhallinyarada intaa ah. Marka 75% reer Nimcaale hogaaminaysiin. Waxaa la rabaa inayna u jiifan, waxaa la rabaa inayna u harsan. Waxaan leeyahay caawa farxad baa farxad naga dulfuushay. Caawa waxaa la ansixiyey degmanimadii Afbarwaaqo inay degmo noqoto, ansaxa degmooyin Galmudug ka mid noqoto. Waxaan leeyahay fursado aada u qaaliyaa soo socda intaanoo dhallinyaraha. Waxaan fiirinayaa caawa hal cod oo khasaara ma jirin, cod khasaara. Waxaan leeyahay waa la isku hadlayn karaa in xildhibaannimada loo soo tartamo, cod naga khasaaraya ma jiraan. Dalku wuxuu u socdaa one man one vote. Waxaan ku tashan doonaa codadka hadduu Ilaahay idmo. Dadka ugu reer magaalsan, ugu xadaarisan inaan nahay caawana waa caddaysan, horena waa u cadday. Marka guddoomiye, shaqo badanaa kuu taalla adiga, guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo xubnaha aad soo magacaabi doontid iyo dhammaan dhallinyaradu. Haddii aan la isla shaqayno, qof keliya iyo laba waxba ma qaban karaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka niyadsamida lagu doortay iyo waxaa in lala shaqeeyo ay mudan yahaan, hana lala shaqeeyo. Caawa waxaan u malaynayaa xafladdii ugu horreysay oo meeshaan reer Nimcaale iskugu yimaadaan oo 90% dadkii weli fadhiyaan inay tahay. 90%kaas waxaa codsanaynaa in lala shaqeeyo 100% hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantii.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Taketa abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.